Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay daahfurtay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo maanta ka bilowday magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu furmay imtixaanka sana dugsiyeedka oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waxaana imtixaanka u fariistay ardayda dhammaysatay galaaska 12aad ee dugsiga sare. Imtixaanka ayaa waxaa lagu galayaa 71 goobood, halka lagu soo kordhiyey hal goob oo ay imtixaanka ku galayaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iyo 34 goobood oo gobolada dalka ah. Waxaana goobaha imtixaanka lagu galayay booqday ra-iisul wasaare xigeenka dalka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Maxamed, waxa uuna sheegay inuu imtixaanka ka duwan yahay sanadkii hore.
Kaga duwanaa sanadii hore imtixaanka, laga soo bilaabo diyaarintiisii, daabacaadiisii iyo runtii wax ka beddelkii sanadkan, oo sanadkan aada looga bedelay sanadkii hore, oo la kala saaray imtixaanka buugga lagu galayay iyo warqadihii, in aada looga soo shaqeeyey, wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedana ay gacanta ku hayeen, ilaa iyo qalabkii lagu daabacayay wixii oo dhan, laguna diyaarinayay iskuol bolisiya oo ah meel runtii ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan, amnigeedana aada u sugan yahay. Waxaa kaloo muhiimad mudan, meelaha imtixaanka lagu diyaarinayay dhammaan waxaa ku xirnaa kamarado oo aan diyaar u nahay mar walba in kormeer lagu soo sameeyo lana jeegareeyo sida aan u diyaarinay. Intaas waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka brobogaanka suuqa soo geliyey kuna sheegay imtixaankii qaranka oo runtii wakhti badanna aan soo gelinay inuu bannaanka u baxay. Waxaan aad ugu faraxsannahay kuna kalsoonnahay howlwadeenadeenii imtixaankii maanta sida loogu talagalay inuu u bilowday.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo isagu daahfuray imtixaanka, waxa uuna sheegay ardayda inay aaminaan macalimiintooda.
Waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag, buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo carruura 31,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Waa sanadkii shanaad oo ay dowladda qaaday imtixaanka ardayda galaaska 12aad ee dugsiga sare. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.